Idoorow de haddii aa wax kala rabtiin, waa sheekada, waa come on baby.
Ilaahay baa idin halaagay, diin garan maysaan, iimaan ma lihidin. Kiina shiikha ee garhka weyn iyo ka waxgaradka idiin ah kulli waxaa isku raacdeen in Laascaanood la xasuuqo. Laascaanood madhaafiicdu markay ku socotay waxaad ku hambaliyeynayseen oo aad ku wada aamusnaydeen. Culimada reer Hargeysoy, waxaad ku aamusnaydeen in Laascaanood madhaafiicdaa lagu baabi'iyo, Dhulbahantena la tirtiro. Dhulbahanta dar tirtirmaya ma aha. Runtii waa dad Ilaahay leh, Ilaahayna garab taagan yahay. Markii Gacan Libaax ay adinku isku dhacdeen oo dulmigu isku kindiray ee ciidankiinii Gacan Libaax tegey, waa idinkii culimadiinu isu soo wada taagay oo Gacan Libaax ka hadlayay oo lahaa dadka yaan la kala cabsi gelin.
Dadkan haddeer le dagaal baanu soo qaadaynaa, dagaal soo qaadaan, tii iyo midka daran baad fili doontaan insha Allah, Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis.
Wadanka iyagii hodanka ahaa yaa oo dadka iyagu sida u qaxeen oo dumarkadii gol hoosii fadhfadhiyaan, raggii naga horeeyey.
Laascaanood waxaa la garaacaya 8 bilood. 8-daa bilood hoostaasaa ka qoslayseen, wax waa ku faraxsanaydeen in lala garaaco oo dadkaa la barakiciyo oo toban toban xabaal warabeenta la sameeyo, toban toban la isugu aaso, waa ku faraxsanaydeen. Maantana markaa Gacan Libaax gasheen, waa idinka maryihii soo dhigtay oo koofiyadihii dhigtay oo barooranaya. Shacabka u barooranaysaan, shacabka Laascaanood buu la mid yahay.
Gabdhaha aad laynaysaan ee aad qabtaanna laaya, gumaradeeda waad helaysaan oo carruurtooda idiin koraysa, carruurtooda baa idiin koraysa. Gabdhaha aad laynaysaan, tii guursa idin guursatee dambena dila. Ta iminka aad qabtaan ee disheenna idinkay idinka dhimatay ee annaga waxba nooma tarin.
Haddaanu nahay gabdhaha reer SSC ee reer Nairobi, waxaanu halkan isugu nimi mahadcelin aan u mahadcelinayno Ilaahay marka koobaad, marka labaadna waxaanu isugu nimi hambalyo inaan u hambalyayno ciidamadayadii iyo raggayagii halkaa guusha noo soo hooyey. Waxaanu u nimi marka saddexaad inaanu dadka halkaa saqiir iyo kabiir kasoo qaylinaya aanu bal iyagana aan wax yar ka nidhaahno, qof walba wixii uu ka odhan karo. Horta marka u horeysa Ilaahay ayaa mahad iska leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Haddaan nahay reer SSC waan guulaysanay, dhulkayagina waanu xoraysanay. Dad dhul kale ay leeyihiinna uma soconno, mana doonayno. Haddaanu doonaynana mar horaanu Caynaba iyo dhulkayagii aanu soo qabsan lahayn oo saacaddan joogi lahayn, laakiin waxaanu diidnay dulmi inaanu samayno annagoo nala dulmiyey, haddana waxaanu diidnay inaanu aarsanno. Runtii waxaan marka u horeysa yaan ka gudbinay, horta aan u hambalyaynayaa oo aan bogaadinayaa ciidamadayadii sharafta badnaa, geesiyaashayadii baan halkan hambalyo uga dirayaa xoog leh. Waxaan leeyahay wiilasheeda qaaliga ah ee lagu dhici waayey ee dalkooda xoraystay, waxaan leeyahay hambalyo, runtii hambalyo, waa hambalyo. Waan idinku faanaa, waana idinku faani doonaa. Allihiina kii siiyey oo rag nooga kindhigay oo naga kindhaliyey ayaa mahad iska leh. Wiilashaa geesiyaasha ragga iga dhaliyey baan Ilaahay ugu mahad celinayaa. Guusha ay soo hooyeenna waan ku bogaadinayaa runtii. Waxaan leeyahay haddana heeganka heegan ahaada, wixii idinsoo doontana cashar laba ilaa waana u dhiga, waaba u dhigaysaan oo waa la ogyahay insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa madaxdayda sharafta leh. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, guulaysta, cadowgiina jaban. Waxa weeye madaxweynaha Cabdulqaadir Firdhiye, waxaan leeyahay hambaliyo madaxweyne, waynu guulaysanay, cidna xaqdarre kuma doonayno, guushiina waa inoo soo hooyatay insha Allah. Saynu doonaynayna waa inoo noqotay, wixiina soo doontana waynu iska celinaynaa, wax dambe oo ina soo dhexgelayaana ma jiraan insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan leeyahay garaadada sharafta leh ee xurmadda leh, waxaan halkaa u marinayaa iyagana hambalyo gaara. Waxaan leeyahay garaadadeeda sharafta leh, madaxaa noo saarantihiin, hambalyo, hambalyaan idin leenahay, cadowgiin jaban idinkana. Jamaahiirta gabdhaha halkaa jooga dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan maxaan ku dhahdaa halka kan aan ka dirayaa dadka halkaa kasoo qaylinaya ee laga fadhin laaya, saqiir iyo kabiir, ee aan caqliga ay isku qabtaana lahayn, ee waxgaradka waxgarad qabtana aan lahayn. Annagu waxaanu nahay dad isqabta oo iyadoo nala dulmiyey oo 8 bilood madhaafiicna laku garaacayay bay waxgaradka yagii haddana xakameeyeen ciidanka yagii oo la yidhaahdeen innaga dulmigii laynagu sameeyey aarsan mayno bay yidhahdeen, aarsan mayno, laakiin Maxaan ku idhahda, wixiina soo doonta iska celinaa. Xuduuddaa lagu xakameeyey ciidankii waxgaradkaasaanu leenahay, Ilaahay siiyey garashada iyo iimaanka iyo Ilaahay ka cabsiga, kuwaasaanu leenahay. Waxa weeye xaqdarro ma doonayno. Haddaanu doonayno ubadkii joogay Oog iyo Caynaba baa la layn lahaa, cagta la marin lahaa maalintii, laakiin Ilaahay wuxuu naga dhaliyay dad waxgarada oo diin loo Ilaahay ka cabsanaya. 300 rag kor u dhaafay oo maxaabiisaa la hayaa. Waad arkayseen wixii laydiin la samaynayay. Raggii Laascaanood duqaynayay baa xariir loo goglayay, baa xariir loo goglayay. Waxa weeye gobonimada iyo sharafta iyo Ilaahay ka cabsiga iyo diinta aanu garanayno. Ilaahay baa idin halaagay, diin garan maysaan, iimaan ma lihidin. Kiina shiikha ee garhka weyn iyo ka waxgaradka idiin ah kulli waxaa isku raacdeen in Laascaanood la xasuuqo. Laascaanood madhaafiicdu markay ku socotay waxaad ku hambaliyeynayseen oo aad ku wada aamusnaydeen culimada reer Hargeysoy, waxaad ku aamusnaydeen in Laascaanood madhaafiicdaa lagu baabi'iyo, Dhulbahantena la tirtiro. Dhulbahanta dar tirtirmaya ma aha runtii, waa dad Ilaahay leh, Ilaahayna garab taagan yahay. Markii Gacan Libaax ay adinku isku dhacdeen oo dulmigu isku kindiray ee ciidankiinii Gacan Libaax tegey, waa idinkii culimadiinu isu soo wada taagay oo Gacan Libaax ka hadlayay oo lahaa dadka yaan la kala cabsi gelin, dadka yaan la cabsi gelin, waa idinka ku dhawaaqayay. Ilaahay u noqda, diin baa barateen culimada reer Hargeysa. Dulmiga intaa soconayay na kuma idin waxayn. Qasifkii halkaa ka dhacayna waad aragteen, waad aragteen, xag Ilaahay wax ka yimi buu ahaa. Dulmigaad samaynayseen aad isku raacdeen ayaa Ilaahay waajibkiisa idin siiyey. Muuse afkuu taagaya saa u taagayey, Ilaahay kibirkiisa wuu tusay. Wax badan baa la yidhi Isaaqow orda guryihiinna aada, orda guryihiinna aada, war orda oo naga taga oo dhiiggiinna nagala taga. Laakiin waxaad moodeen in laydinka baqayo, in laydinka baqayo idinku u haysateen, laakiin idinkamaanaan baqayn ee waa idiin tudhayn. Waxaanu islahayn daris baad darismada dad Ilaahay garanayo islaama baanu. Waad garan weydeen, waajibkiinni baa idin helay. Ilaahay baa awooddiinni idin tusay. Markaasaa Ilaahay awoodda idin tusay baad weli garan la'dihiin, xaqiiqatan aad weli garan la'dihiin. War Ilaahay waxa uu idinku dhacay waa aragteen, haddana ilaa hadda waa aamini la'dihiin. Waxaad leedihiin, waxaan maqlayay maanta miidhiyaha nin kale, waa nala ku soo duulay, waanu dagaalamaynaa, ragga iyagii baa la laayay, waa nalagu soo, xaggee lagu soo duulay? Annagoon Burciya Hargeysaanu nimi. Waa saadsanaysaan baan u malaynayaa reer Isaaqow, waad saadsanaysaan in Hargeysa iyo Burcaha ka qaxdaan oo qiyaama idinku kaco baad wallaahi saadsanaysaan. Ilaahay baad ka yaboohinaysaan, laakiin anagu dooni mayno dhiig islaamadeed, laakiin idinku waa yaboohinaysaan. Haddaa noo timaadaanna waa la iska kiin celinayaa. Ama mindiyasita gabdhaha reer Hargeysa ee wiilashoodii ina dhammaatay, inta kalena usoo hulbinaya in la laayo. Naa wiilashiina ka daaya dulmiga aad ku soo wadaan iyo dhimashadaa usoo wadaan, oo dulmiga aad wiilashiina kusoo hulbinaysaan ka daaya. Naa inta idin hadhay cishada, naa hambada haysta. Halkan waxaa idinkaga soo horeeya raggii dhamacda idinka waraabiyey, kuwii kaleaanu idin haynaa oo idin xanaanaynaynaa. Ina waa in dhimatayoo annagii baaba iska ururin karila oo caafimaad darro ka baqayna oo meel walba meydkii maalin walba laga soo helaya. Marka gabdhaha reer Hargeysa waxaan leenahay hooyooyin baanu nahay oo waanu jiidhnaxaynaa oo hooyooyin baanu nahay oo wiilal baanu dhala. Naa wiilashiina cishada oo wiilasha dulmiga ka daaya. Wiilashu waa wiilal Soomaaliyeed, ka daaya wiilasha dulmiga aad usoo hulbinaysaan, ragga aad isu qaawinaysaan joojiya ee xabaddu ka soo horreyso. Raggan waxaa ka soo horreeya raggii Ingiriis u babayn waayey oo diyaaradaha waxa weeye lagu duqeeyey oo haddana dhulkoodii ku xoraystay oo gaal iska xoreeyey baa halkan jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baydinaan Dhulbahante iyo Harti toonna idin waxba u qabsanayn. Garow waa indhaha u taagaysaan, laakiin Dhulbahantaa ka sokeeya Garow. Garoowe iyo Laascaanoodna waa walaalo oo waa isku mid. Raggii dhamacda idinka waraabiyey baa jooga. Guul baan leeyahay wiilashayada Harti, noolaada, cadowgiin jaban, waa idinku faani doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Annagu hal reer baanu nahay oo Hartiya, Habar Jeclaanu la simannahay. Daarood weli looma yeedhin. Belaa iyo bohsanaysaani joogaan idin leeyahay, belaa iyo bohsanaysaani joogaan idin leeyahay. Reer Isaaqow, iimaanka Allah idinku sugo, iimaanka Allah idinku sugo, xaqana Allah idin tuso. Hadduu idin tusi waayana Ilaahay ha idin rogo oo waxaad doonaysaan Allah idin siiyo, Allana ha naga kiin qabto oo sharkaad doonaysaan Allah idinku cesho, Allah idinku cesho sharkaad doonaysaan. Waa bilaahi tawfiiq. Waa idin salaamayaa dhammaan warbaahinta halkan quruxda badan ee soo taagan, inamadan sharafta leh aad baan idin salaamayaa. Wariyayaasheeda sharafta badan meel kastay joogaan ina taageera aad baan u salaamin. Waxaan
Magacayga waa Caasho Siciid. Dhammaan hambale waxaa ugu dirayaa jamaahiirta SSC, qaas ahaan wiilasha iyo gabdhaha Laascaanood iyo Goojacade meel kasta ka dagaaltamayay. Alxamdulilah, mahadda koowaad Ilaaha iskale, mahadda labaad waxaa ku mahadsan tihiin difaacaana difaacdeen iyo wax kasta aanoo sameyseen maanta.
Gooja Cadde waa free, Dhulbahantana waa free. 9 months waxaa ku jirnay waxa la dhaho ethnic cleansing oo gabdhaheenii, dumarkeenii, ciyaalkeenii iyo dhulkeenii xoogdha lagu haystay. Maantana waxaa tusnay Idoor wuxuu yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idoorow de haddii aa wax kala rabtiin, waa sheekada, waa come on baby. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Annagu waanu faraxnay. Galiilyadii baa naga ba'day, dhaxantii baa naga ba'day, Gooja Caddaa naga ba'ay, waa la qabsan waaye unbaa naga iyo maraagii labadaasaa na soo daashaday. Labadiiba waxaa lagu qabtay 3 saacadood gudahood. Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaa weeye dadkan soo hadlaya ee soo qaylinaya ee ah Isaaqan, waxaa weeye Isaaqow, waynu isnaqaanaa, horeyna waa isu naqaanay, haddana waa isnaqaanaa. Annagu dulmi kuma soconno, gardarro kuma soconno. Gurigayagii baad noogu timaadeen, gurigayagii baanu idinka abhinay, waa idinka abhinay, waa idinka taag weynay. Wixii aad ka hesheenna dee waad aragtaan, nina idiin sheegi maayo. Haddana annagu caytamina mayno, calaacalina mayno. Waad aragtay wiilashayada yaryar ee nin 30 sano gaadhay uusan ku jirin baa 60, 90 jiradii soo qabtay oo aan dilin oo aan waxba u geysan. Nin weyno annaga 50 gaadhaa dagaalkaba ma gelin, dagaalkaba ma gelin. Marka waxa weeye gobonnimada aanu annagu samaynayno idinku waad arki weydeen. Gabdhaha aad laynaysaan ee aad qabtaanna laaya, gumaradeeda waad helaysaan oo carruurtooda idiin koraysa, carruurtooda baa idiin koraysa. Gabdhaha aad laynaysaan, tii guursa idin guursatee dambena dila. Ta iminka aad qabtaan ee disheenna idinkay idinka dhimatay ee annaga waxba nooma tarin. Taasna waanu idin leenahay. Haddana waxa weeye haddaad soo socotaan, tii oo kale unbaa idinla kulmaysa, tii oo kale iyo mid ka daran baa idinla kulmaysa. Marka waxaan leeyahay caqligiinu ha shaqeeyo. Anigu hadda waxaaban is idhi ilaa maanta caqligayga markaan fiiriyo, waxaan is reerku taagu malaha waa tii lalahaa meel layahaa Abaarsaa ay u joogaan, maxaan ku idhahdaa, gaale eh, malaha reerkuba dusha anbay muslim uga egiina, malaha islaamnimaba kuma jirto. Anuu saasaaban horta runtiisa, waayo sababtu dee qofkii muslima ee diinta islaamka garanaya dee waxaan uu ku dhaqmaya kumaba dhaqmeen, kumaba dhaqmeenba. Marka waxaa weeye soo socdaan idin leenahay. Haddaad iswaansan weydeen ama caqli yeelan weydeen oo Muuse iska qaban weydeen iyo ina Kaahinkii 40 sano ka hor la yidhi futada ina Kaahin inagu ururiya, haddaad iska qaban weydeen, wallaahi waa hawl idiin taalla. Raggiina waa idinka soo horeeyaa, wiilashii waa idinka soo horeeyaan, wixii qurbaha jira iyo wixii meel jiraana waa idiin imanayaan. Ku talagala.
Waxaan ku hadloo ma garanay farxad darteed. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Guusha Ilaahayna gaadhsiiya Ilaah baynu ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ka sukowna waxaan uga mahad celinayaa ciidamadeenna mayalka adag ee Ilaahay awooddiiyo sharafta siiyey iyo garaadada iyo guddida 39, 45-ka ah iyo 33-ka guddida ah iyo baarlamaanka 45-ka ah. Ilaahay baa mahaddaa leh. Ilaahay baa inaga dhaliyey raggaa sharafta badan ee xuduudaheennii soo xidhay ee cadowgii ka awood batay ee Ilaahay guushii siiyey ee gurigoodii lagu haystay. Ilaahaasaa mahad leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tolkeenna kale ee qaaliga ah ee Hayl Walaal Harti baan u mahad celinayaa meelay joogaanba dhammaantood, dal iyo dabad meel kastay kala joogaan mahad baan u celinayaa. Waxaan leeyahay guulaysta idinkuna, waad nala guulaysateen, guulaysta, waa wada guulaysanay. Waxaan u mahad celinayaa gabdhihii iyo dhallinyaradii yareereyd ee ka saaray magaalada dhagaxa kaga saaray, kuwaasna waa u mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamayaa madaxweynaha cusub Cabdiqaadir Firdhiye, sidii uu u firdhiyey cadowgiina hortaagnaa. Ilaahay baa mahad leh. Taladiisa Ilaahay kor ha ka dhigo, cududiisana Alla kor ha ka dhigo, isagiiyo inta ku gaadhanba, isaga iyo ku-xigeenkiisa iyo guddida dhammaan Ilaahay kor ha ka dhigo iyo ciidamadeena sharafta badan. Iyo doorka soo hadaaqayaan waxaan leeyahay hore isaga soo socda, caano iyo badhax baa idinka soo horeeya.
Soo socda. Ilaahay ayna mideeyo meel kastaan joogno. Ilaahay ayna mideeyo. Ilaahay cududeena iyo codkeena iyo xooggeenaba Ilaahay mid ha ka dhigo.
Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Alxamdu lilaah xamdan kasiiran dayiban. Ilaahay baa mahad iska leh, 1001 jeerba Ilaahay baa mahad iska leh, na gaarsiiyey Laascaanood oo xor ah, na gaarsiiyey guusha aan maanta ku taamayno, na siiyey jamaahiirta dhagaxa intay bilaabeen xabadda kaga saaray. Allahaasaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa waxgaradkeenna, rag iyo dumar, culamaa udiinka, garaadada, guddiga 45-ta, madaxweynaheena Cabdulqaadir Firdhiye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guul waynu haysanaa, waynu gaarnay. Waxaa loo baahan yahay inaan guushaas xajinno oo aan adkayno dowladnimadeenna, adkayno dadnimadeenna, adkayno baan maxaa la dhahaa aan rajaynaynaa. Waxaana leeyahay jamaahiirta rag iyo dumar, hambalyo, hambalyo. Idinkaa igu weyn aniga, 100% hambalyo. Kii dhintayna Allah u naxariisto, kii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Jamaahiirtana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada hawsha aad haysaan, dalkan idinkaa iskale, idinkaana u hari doona.
Halkan waxaan ka salaamayaa horta dhammaan dadka halkan fadhiya iyo wiilasha dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan SSC meel kastay joogto. Waxaan ku salaamayaa iyagana salaanta Islaamka. Waxaana leeyahay guusha aad gaadheen, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan salaamayaa garaadada, waxaan salaamayaa madaxweynaha, maasha Allah baan salaamayaa. Waxaana leeyahay anigu hal qodob baan halkan ka odhanayaa. Waxaan leeyahay waxaynu gaadhnay guul, guushaana Ilaahay baa ina siiyey. Waa inaynu Ilaahay ku mahadnaqnaa, waa inaynu Ilaahay u mahadnaqnaa, waa inaynu xuquuqda insaanka inta badan aynu ilaalino Ilaahay idankiis. Waxaana leeyahay meel kastoo joogtaan guusheenna ilaaliya, ilaaliya guusha Ilaahay ina siiyey. Waa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno, waa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno insha Allah. Ilaahay waa inaynu ugu mahadnaqno kun iyo jeerka, waa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Midda labaadna waxaan odhanayaa dadkan haddeer le dagaal baanu soo qaadaynaa. Dagaalka aad soo qaadaysaan annaku idinma rabno oo idinma rabno, oo dhulkayagaanu maamulanaynaa, dhulkayagaanu haysanaynaa, idinma rabno, idinma rabno. Dagaalkiinana ku degdegi mayno, laakiin haddaad dagaal soo qaadaan tii iyo midka daran baad fili doontaan insha Allah, Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis.
Waxaan kale oo salaamayaa jabaahiirteenna, jabaahiirteenna waan salaamayaa, madaxdeenna waan salaamayaa, madaxweynaha waan salaamayaa, kuwa maaragtay 33-ka waan salaamayaa, garaada 45-ta waan salaamaya, garaadada waan salaamaya, dhulkayga la qabtay oo la xoreeyey waan salaamaya. Hambalyo baan leeyahay, Sool iyo Salaaga iyo Caynay hambalyo, ragga iyagow hambalyo, guul iyo guri nabada, guul iyo guri nabada. Tahliyadaan idiin soo tiray Cabdiqaadir Firdhiye. Firdhi waad firdhisay, Firdhi waad firdhisay, Firdhi waad firdhisay, waa ku garab taaganahay, gacan baanu idinku siinay. Axmed Karaash halkaa ka soo orday Puntland oo halkaa tegey, Yagoori markuu ku khudbaynayay gacan baanu kuu taagnay. Juu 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 iyo guul, juu iyaga hiil harti, juu baanu leenahay. Daaraad howl kor baanu leenahay, Soomaali oo dhan kor baanu leenahay. Kii noo cadawana Allah naga qabto, kii nala socda oo garabka yagaana Allah kor ha u qaado, Ilaahay kor ha u qaado. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa madaxdayada iyo jabaahiirtayada iyo waddankayaga, yaa waddankayagii hodanka ahaa, yaa oo dadka iyagu siday u qaxeen oo dumarkadii gol hoosii fadhfadhiyaan, raggii naga horeeyey. Ilaahay waxaanu idmanaa garabkiina ilaahay juuha ka dhigay iyo gacantiinaba iyo madaxiina iyo maskaxdiina. Ilaahu diintayaga quwee, Ilaahu dadka iyaga quwee, Ilaahu waddanka iyaga quwee, Ilaahu ragga iyaga quwee, Ilaahay muslimka quwee, Ilaahu diinta iyaga kor u qaad. Ilaahay wixii Xaasid nagu ah naga qabo, ma doonayno annagu, ma rabno dariska iyaga inaanu maagno, mana aanan doonayn, dhiigna ma rabno. Ilaahayow Rabbiga wixii nagu xaasida oo nagu soo socda ama sii soo cadowa Ilaahay naga qabto, Ilaahay ha naga qabtaanu leenahay, Ilaahay naga qabtaanu leenahay. Ragga iyaga waa guul iyo garaab.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa jabaahiirta isugu timi oo rag iyo dumar leh. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iska leh Ilaahay baa mahadda koowaad leh, Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Mahadda labaadna waxle jamaahiirtayada oo rag iyo dumar leh, oo garaadadayadu ka kow yihiin, madaxweynaha iyagu ka kow yihiin, ciidamadayadu ka kow yihiin, qalabka sida. Jamaahiirta waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahay baa guul idin siiyey, guushaa Ilaahay ina siiyey waa inaynu ku mahadinaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Dulmigii iyo ilhaankii laynagu hayay iyo wixii laynagu bahalkeynayay Ilaahay inaga dulqaaday baa mahad iska leh. Oo maanta waa xor, gurigeenni waa xor, Laascaanood waa xor, inagu xor baynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadda koowaad iska leh. Jamaahiirta waxaan leeyahay jira oo jooga. Ilaahay subxaana wa tacaala guusha iyo gacanta sareba Allaha idin siiyo, maskaxdiina iyo maankiinana Allaha mideeyo, khilaafkana Allaha idinka ilaaliyo. Sidaa uga guulaysateen cadowga, Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta oo idin soo raadsadanba guusha Allaha idinka siiyo. Dadka halkaa kasoo qaylinayo oo soo dhaaranaya, anigu waxay rabaan garan maayo oo kasoo horeeya, ilaa dalla kama maqna, dadna kama maqna. Waxaan idin leeyahay iimaanka Allaha idinku sugo oo maxay tay dalkiina iyo dadkiina Allaha idinku maaragtay ha idin garansiiyo. Waa maskaxla idin maskaxda idin foorarta bay ila tahay, ilaa dad isqabta oo culimo leh oo caaqila leh waxaan u malaynayaa ma tihidine. Laascaanood waxaa la garaacaya 8 bilood, 8-daa bilood hoostaasaa ka qoslayseen. Wax waa ku faraxsanaydeen in lala garaaco oo dadkaa la barakiciyo oo toban toban xabaal warabeenta la sameeyo, toban toban la isugu aaso, waa ku faraxsanaydeen. Maantana markaa gacan libaax gasheen, waa idinka maryihii soo dhigtay oo koofiyadihii dhigtay oo barooranaya. Shacabka u barooranaysaan, shacabka Laascaanood buu la mid yahay. Cuquubadii aa gasheenna Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda ama adduunka ha idinkaga gooyo ama aakhira ha idinkaga gooyee, waa mid meel idiin taala. Culimada reer Geysow, saasaan idin leeyahay. Haddeer habraha iyo waxaa soo dharaaqlena dee soo socda, soo socda. Haddaad joogi weydeen oo Ilaahay idin tusi waayo, waa laydinka gamsinaya. Raggii baa halkii jooga. Ilaahay baa mahad iska leh. Annagu dagaal ma rabno, idinkuma soo soconno, dalkiina dooni mayno, idinkaa soo socdee imaada. Dabaylihii iyo duufaanadii idin qaatay baa haddana idinka soo horeeya oo jamaahiirta ah. Jamaahiirta waxaan leeyahay guulaysta, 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 guulaysta.